Hadal weynaan joodin rabaa. Hadalkaas waxaa weeyo, waddan waxaa jira Soomaaliya, wuxuu qayb ka yahay East Africa Community. Jibriil safiirka waa is my witness. Madaxweyne Ruto iyo ani iyo Madaxweyne Xasan waxay nagu qaadatay inay Soomaaliya ka noqoto qayb East Africa Community. It was a very difficult moment in Arusha. Habeen idinaan samaynaynay lobbying. Annaga waxaan u samaynaynay because xuduuda la lena Soomaaliya, laakiin waddamada kale oo East Africa Community xuduud lama lahayn Soomaaliya, so they didn't see the value ee Soomaaliya ku soo gasho suuqa weyn oo ballaaran ee East Africa Community. Uganda xuduud lama laho, Tanzania xuduud lama laho, South Sudan lama laho, DRC lama laho, Rwanda lama laho, Burundi lama laho. Laakiin annaga Kenya xuduud weyn mala leenahay. Marka we saw iyo dad aan isfahmnayn. Arrimaha milestone-ka, iga raalli ahaada haddii aan siyaasiga Soomaaliya aan dhex galo, waxay ka mid tahay milestone-ka dowladda Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse. Waxaa la hadalka runta laga sheegaa. Waxaa la hadalka runta ninka ragga kama nixiyo, gabdhaha inuu ka nixiyo ma ogo, ama maaf Soomaali waay. Qof dhintay iyo waxaa lihi qabrigiisa lama kala qariyo. Ani ma dhihi, waa maamaha. Madaxweyne Xasan iyo Prime Minister Xamse iyo dowladdooda milestone-ka ama horumarka ay keenay ka mid tahay inay Soomaaliya ku biirto East Africa Community, inay Soomaaliya ay madax ka noqoto UN Security Council, in Soomaaliya laga qaado embargogii hubka, in Soomaaliya, this one is going to be very controversial, inay Soomaaliya new constitution qabto, inay Soomaaliya ay rabto inay one man one vote. Waxaa jira sheegay, ani ma dhihin, aniga Soomaaliya mihi, laakiin waa la socdaa arrimaha Soomaalida. Way dadaaleen mutacalimiinteeda, ganacsatadeeda, culummadeeda, haweenka, dhallinyarada, laakiin the missing link ay Soomaaliya ka jiran tahay oo la rabo in la xalliyo waxaa weeye the political question. All the other boxes Somalia is ticked. Business ticked. Healthcare, best doctors ticked. Dadka ma fiican yihiin, very good community. So the politics must be fixed. And it is not a choice. Waa u talagal caawana saado. Because waxaa weeye markaan Soomaalida la hadli, I must train the next 3 days. Caawa waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah, xisbigay ahaadaanbo, gobolkay ahaadaanbo, qabiilkay ahaadaanbo, dalka iyo dibadda meelay joogaan, waadna ceebayseen. Waddankaas wuxuu u baahan yahay in la xalliyo the political question. Ganacsatada toodii way xalliyeen, caawaad arkayseen. Culummada xagga diinta toodii way xalliyeen. Mutacalimiinta, takhaatiirta waa arkayseen, toodii way xalliyeen.
Haweenka iyo dhallinyarada, they have done their bit. The link that is missing, a very critical important linkna, waxaa weeye qaybta siyaasiga. Siyaasiga wuxuu u jiran yahay, u liitaana, waxaa weeye siyaasiga iyo qabiilka yaa isdhexgalay, waa la kala bixin la'y. Annaga hataa siyaasiga iyo qabiilka gobollada anada Waqooyi Bari, gobol nadiifa ka sii cudurkiinib haddana soo gale. Dadka shacabka ha la siiyo fursa inay ku dooran karaan qofkay rabaan. Markaasaan leeyahay, 20 sana laysoo doortay, afar jeeraa laysoo doortay, afar xisbiyaa lagu doortay. Mar mucaaradaan ahaa, marna muxaafidaan ahaa. One time I was in the opposition, one time I was in government, one time I was in the back bench, one time I was in the front bench. Hadda I have retired now. I'm now in the executive. Waa habeen khayr. Ummadda Soomaalida waa inay dhaho Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Maasha Allah, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.